Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta booqasho ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu booqday isbitaalada ku jira dadkii qaar kamid dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo waaweyn lagu taageerayay madaxda cusub ee Galmudug ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Cabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolada deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah booliska magaalada London ayaa toogtay ruux tuuray ku weerara dad shacab ah. Duhur wanaagsan mar kale, anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho waxa uu ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku yimid xarunta wasaaradda ama warbaahinta qaranka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ujeedada booqashada ayaa ahayd sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa warbaahinta qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku ammaanay warbaahinta qaranka dadaalada lixaadka leh ay wadaan iyo sida hufan ay ugala shaqeeyaan ciidamada ugana garab taagan yihiin, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada ballaaran ee ka socda guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kormeeray ama booqasho ugu tegay cisbitaalada ay ku jiraan qaar ka mid ah dhaawacyada Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Waryahiga Axmed Darawiish ayaa warka nooga soo diray Turkiga.
Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse oo howlo shaqo u yimid dalka Turkiga ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyadii kala duwanaa ee gurmadka caafimaad ay dowladda Turkigu ugu soo qaaday magaalada Ankara. Wasiir Xamse oo uu weheliyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa booqday saddex isbitaal oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu kasoo gaadheen qaraxyadii Ex Control iyo jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Waxay sidoo kale booqdeen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxyadaasi. Waxay alle uga baryeen inuu siiyo caafimaad oo ay deg deg uga soo kabtaan dhibka gaadhay. Waxay ehelkooda u sheegeen inaan la gudi karin abaalka shacabka Turkiga iyo dowladoodu ay u galeen dadka Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa u sheegay wafdiga ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya in tirada dadka Soomaaliyeed ee xaaladda caafimaad ay dowladda Turkigu ugu soo qaaday ay ahayd marka laysku daro 22 qof. Waxaa geeriyootay gabadh ka mid ah, Allaha u naxariistee. Saddex ka mid ah dadkaasi oo ay dhakhaatiirtu fasaxeen ayaa dalkoodii hooyo dib loogu celiyey, halkaasi oo daawooyinka iyo waxyaabaha kale ee u hadhay ay ku dhammaystiran doonaan. 18 ka mida dhaawacyadii ayaa hadda ku sugan saddexda cisbitaal ee Shahiir, Gulhaane iyo Ankara. Waxay isugu jiraan dad hadda ka soo baxay cisbitaalka balse aan weli dhakhaatiirtu fasixin, dad ay xaaladoodu roon tahay oo ka soo kabanaya dhibkii gaadhay kuna sugan gudaha cisbitaalka, iyo kuwo weli ku jira qeybta xaaladda degdega ah oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan xaaladooda. Qaar ka mida ehelada iyo waalidiinta la socday dadka dhaawaca ah ayaa ka warbixiyey xaaladooda, waxayna u mahad celiyeen dowladda Turkiga, safaaradda Soomaaliya iyo ardayda oo habeen iyo maalinba u taagnaa inay la socdaan xaaladooda.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdirashiid Maxamed Nuur, waxaan la imid walaashay Muna Maxamed Nuur oo dhaawac ka soo gaaray isha iyo goonka. Marka alxamdulilah, walaalaheen Turkiga ah, dadka Soomaalida oo dalkan joogo, siiba ardayda, maxaa la lahaa, safaaradda Soomaalida aad baa nala soo dhaweeyey. Hadda wax naga qaldan oo Ilaah abuurtay ma jiraan. Qof bini aadam ah intii loo qaban karo waa nala qabtay. Soomaalida waxay dhahdaa bini aadam ishiisa carrada buuxi karta, wax kale ma buuxi karaan.
Waxaan ahay Nasiib Yaasiin, hooyadeed Xaashi Siyaad. Maasha Allah, waxaan la kulnay isbitaal fiican iyo waxqabad fiican, soo dhoweyn qalbi fiican baan ku joognaa kuna nimid. Insha Allah, haddii Ilaahay ma ku dhammaysanaynaan niyadeeda Ilaahay ha noo qaado, ayagoona khayr Allah siiyo.
Dad islaama si fiican bay noola macaamileen, waa ku faraxsannahay, wax dhibaatana kumaana arag, insha Allah waana ku dhammaysanaynaa.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerkii uu ku tegey isbitaalada kala duwan ee lagula tacaalayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaraxyada.
Saddex isbitaal ayaan tegey. Halkan waxaa loo soo qaaday 22 dhaawac, hal dhaawac halkaanay ku dhimatay. 21-ka dhaawaca meeshaan lagu tabiibay, saddex ayaa bukaan socda guryahooda joogaan, saddex kalena dakhaatiirta markay baareen ay ogaadeen ay u fasaxeen inay ku noqdaan waddankooda. 15 ayaan maanta kusoo booqday saddex isbitaal ee wada jiifaan. Waxaa jiro saddex ayaga ka mid ah oo intensive care unit ku jira, xaaladooda ay adagtahay. Marka waxaan ummadda ugu badanaya Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay usoo duceeyaan. Dadka kalena way soo kabsanooyaan, laakiin alxamdulilah waxyaabo badan aan arkay caafimaadkooda aad buu usoo roonaaday. Dadka qaarkooda way roon yihiin insha Allah, qaarna si degdeg mar waxaa laga yaabaa inay waddanka kusoo noqdaan. Marka labaad, marka saddexaad waxaan mahad celinayaa walaalaheena dowladda Turkiga siday noo garab istaageen.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga ayaa qaarkood magaalooyin fogfog waxay uga soo safreen inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa isbitaalka Shahiir maanta ku sugnaa oo dhankooda wasiirka warbixin siiyey guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalooyinka Bursa, Ismir, Samsun iyo Ankara. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug maanta waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay madaxda cusub ee Galmudug. Waryahaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warka inooga soo diray Gaalkacyo.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu muujinayo taageerada iyo rabitaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shalay doorashadoodu ka dhacday xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isu soo baxan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Waxaan iskugu soo baxnay soo baxaan aan ku taageerayno madaxweynaha dowlad goboleedka Kaari Qorqor. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, soo dhowow. Dadka reer Gaalkacyo gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Sidoo kale madaxweyne ku leenahay khilaafka Galmudugna xalli dhamme, waad ku filan tahay ninkii dhammayn lahaa waa tahay. Dadka isku keen bulshada, waan ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan rabitaanka nidaamka dowladnimo iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa soo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug. Imaanaysidna waa ku sugaynaa madaxweyne, haddee adiga madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka iyo baarlamaanka waa soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo juhdi dheer ku bixisay in maamul Galmudug khilaaf dheer ka bacdi in maamul u dhisto soo gaarsiisay baa mahad u celinaynaa.
Degmada Gaalkacyo ay u soo baxeen mudane madaxweyne Qoorqoor waa rabatin ay ku rabaan shacabkan. Waxay ka turjumayaan inay gobolka Mudug adigu aad leedahay, inay u maqan tahay, inay ku doonayaan. Mudane madaxweyne, reer Gaalkacyo way ku sugayaan, shacabkaaga waa ujeedaa, waxay ku taagan yihiin ciridda saakay ilaa hal saac ilaa habtina way ku taagan yihiin. Soo dhowow mudane madaxweyne.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leeyahay soo dhawow waddanka, si wanaagsan ayaanu kaaga farxad gelinaynaa, aad iyo aadaanu kuu soo dhawaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay jiroo joog, ha noolaada waddanku.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta banaanbax halkaan aan u nimi taageero ku muujinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow, waa ku sugaynaa, soo dhawow, soo dhawow. Reer Gaalkacyood waa kuu baahan yihiin, way ku rabaan. Wixii khilaafaad iyo wixii dhiban adaa xallin doontid, maasha Allah.
Maanta rabaa inaan ka hadlo soo dhoweyntan qiimaha leh oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay shacabkii reer Galmudug, waana soo dhowaynaynaa madaxweynaha naftiisa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan jecelnahay inuu ka soo baxo kaalimaha loo baahan yahay ee
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha Madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisaba hambalyaa leeyahay. Madaxweyne, soo dhowo waa leeyahay. Madaxweyne, waxaa kuula dardaarmayaa hal xabo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah idmo inaad noqotid madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyne macnaha dal ma tihid, madaxweyne maamul goboleed inaad noqotee rabaa hadduu Ilaah idmo. Mudane madaxweyne, macnaha madaxweyneyaasha hore oo kale oo maamul goboleedya loo doortay oo kale ha noqonin, oo dabcan raacsanaaw dowladdaada. Dowladdaada waxay ku farta raacsanaaw, waxay ku amarta raacsanaaw. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxay soo dhoweeyeen doorashadii lagu doortay madaxda ugu sarreysa Galmudug. Waryahayga Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadan ee warkaa nooga soo diray Jowhar.
Qorqoor inuu yahay madaxweynaha dhabta ah ee Galmudug inuu yahay ayaan aaminsanahay, waayo adduunku wuxuu u baahan yahay sharci.
Kuwani waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay soo dhaweynayaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee maalnimadii shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahad celiyeen dadaalada ay ku bixisay dhismaha maamulka Galmudug.
Maasha Allah, aniga magacayga ah Maxamed Bare Ismaan, kuna nool degmada Jowhar. Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Mudug oo maanta aad baan ugu qanacsanay, sababtoo ah waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan tahay, beesha caalamkan ay taageersan tahay. Marka Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waan idin salaamay bahda saxaafadda. Maanta waraysigan kooban oo ka dhacday doorashada Galmudug, maasha Allah walaalayaal. Horta doorashada ka dhacday Galmudug, maasha Allah, mid waxay ahayd aad iyo aad u xamaasad badan. Maanta oo dhan waan daawanaynay. Marka maasha Allah waan soo dhaweynaynaa hogaamiyaha cusub oo loo doortay Galmudugne. Waxaan rajaynaynaa khilaafka badan iyo isqaqabsiga badan iyo culimada iyo waxa ka jiro Galmudug oo dhan, insha Allah waxaan rajaynaynaa kii xali doono inuu yahay oo dhan walbaba oo Galmudug dhisitaankeeda in badan waa jahwareertay Galmudug, laakiin ninkii samata bixi lahaa oo in badan oo barnaamijyadaas oo ka shaqaynayo.
Laakiin aniga fikrad ahaantayda waxaan aaminsanahay in Qorqor uu yahay Qorqoor inuu yahay madaxweynaha dhabta ah ee Galmudug inuu yahay ayaan aaminsanahay, waayo adduunku wuxuu u baahan yahay sharci. Madaxweynaha sharciga lagu doortay inuu yahay Qorqoor ayaan aniga aaminsanahay, Faysal ahaan taas ayaan aaminsanahay.
Madaxweynaha Galmudug aad ayaan kuu soo dhaweynay. Ninkii dalkiisa iyo diintiisa waxa uu tara Alla kaa dhigo. Dadka shicibka waxaad u dhaaratay dadka cadaalad inaad ku dhaqdid, cadaaladdaas iyo ballantaas oo kitaabka ka gashay inaad ku dhaqdid ayaan kugu soo dhaweynaynaa, oo dadka sharaf oo dadka qiimeeyo, darajeeyo, culummada, dhallinyarada, shicibka yar iyo weyn inay halku ahaadaan.
Taageeridda shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaysa xilli maanta qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug looga dabaaldegayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Howlgal cusub ayaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa lagu beegsaday xarumaha argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Africom. Duqeynta dhanka cirka ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii argagixisada uu ku sugnaa goobta la weeraray. War-saxaafeed ka soo baxay Africom ayaana lagu sheegay inaysan jirin wax khasaaro ka soo gaaray shacabka intii howlgalku socday. Agaasimaha howlgallada taliska Maraykanka ee Africom William Gallagher ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii cadaadis loo dhiri lahaa argagixisada xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inay ka go-an tahay in saaxiibadooda kala shaqeeyaan sidii mas-uuliyadda amniga dalka loogu wareejin lahaa ciidamada qaranka dalka kadib markii lagu wiiqo awoodda argagixisada. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa yeeshay kulan ay u arsanayaan barbaarinta ubadka. Waryahayga Axmed Cabdiqaadir Daahir ayaa warkaa inooga soo diray caasimada dalkaasi Stockholm ee Sweden.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm ayaa ugu horeyn loogu hambaliyanayay guddoomiyaha cusub ururkaasi, Mudane Maxamed Xuseen Barre, iyadoo kulankaasi qeybihiisa kala dibadda lagu saarayay si loo xoojin lahaa iskaashiga iyo waxqabadka waalidiinta iyo macalimiinta ku nool xaafadaha ay Soomaaliya ku badan yihiin ee Stockholm. Dhammaan xubnihii ka hadlay munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey hogaanka cusub ururka waalidiinta iyo macalimiinta, iyagoo dhinac kaleeta ammaanay howlihii baaxadda lahaa ay soo qabtay hogaankii hore, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha kulankaasi ay ballan qaaday in ay si mug leh ula shaqayn doonaan hogaanka cusub.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed. Waxaan sidoo kale sagoontinayaa Ibraahim, guddoomiyihii horeeto. Dhammaantiina waa salaamantihiin. Kolley meesha xaflad baa loo joogaa, khudba looma joogo. Caaway waan ku faraxsanaa run ahaantii arrintaas sharafta leh. Sharaf bay noo tahay in qof lagu caleemo saaro. Waxaan arki jirnay xilal laysku caleemo saaro dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda, laakiin arrimaha bulshada, maxaa la iskaa wax u qabso, dad kusoo shaqeeyay, waqtigooda u huray, ilmahoodii iyo reerahoodiiba inta waqti kasoo gooyay bulshada Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed waqti u huray, inaan caawa u dabaaldegno, qaybna aan soo dhaweyno, qaybna aan gudbino, aada iyo aad bay sharaf ii tahay, waana wax lagu farxa inaan kasoo qayb galo.
Saddexdii marxaladood ururku soo maray waxay kala ahaayeen aasaaskii ugu horreeyey oo baahi ku timid oo aan dhihi kara ka ugu weyn buu ahaa. Waxay ahayd fursad aan u fududayn Soomaalida inay urur ay ku midaysan yihiin ka gadaan bulshada iyo, maxaan ku dhaha, dadka aan u nahay martida iyo mas-uuliyiintooda. In la aqbalo Macalin Yuusuf haddaa taabto way adkeyd, laakiin way ku guulaysteen, muddo badanna way hayeen, wayna ku fara adeegeen. Tiimka aan soo wada shaqaynay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa dad intaas 4 sano soo wada shaqeeyey oo aan weligood iska horimaad iyo, maxaan ku dhahay, kala fikir noqon. Hadda iska daa in la isqabto oo wax la isku qabtee, sida aanu kala fikir ku noqonay baa xataa yarayd.
Waxaan ballan qaadaya aniga guddigayga inaan hawshii iyo wada qabsigii aan halkaa kasoo wadi doono hadaa la yihahdo. Ururkan iyo asaaskiisa ma rabo inaan ku fogaado, waa laga sheekeeyey 23 sano ka hor, laakiin waxaan rabaa sabab yar inaan ka sheego. Sababtaasoo ahayd, waxaa Soomaaliya ka yimid 96-dii ilaa 97-dii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo da-dooda ay ahayd 12, 13, 14. Ardaydaas oo weli aan Soomaaliya iskuul ka soo dhigan ayaa waxaa la fariisiyey galaaska toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Sweden waa taqaan iskoolada, fasalka ugu horeeya oo shahaado la qabto fasalka sagaalaad waay. Bal adugu qiyaas arday la geeyey fasalka toddobaad ama sideedaad, fursadda uu leeyahay inuu fasalka sagaalaad ku helo shahaado dugsara ku dhigan karo. Culaysay ku noqotay macallimiintii, waxaa kaloo culays ku noqotay waalidiinta iyagu wax fahamsanaa. Taas ayaa keentay inaan isu soo baxno oo wax layska weydiiyo sida ardaydan Soomaalida wax loogu qaban karo. Dagaal iyo dadaal badan kadib waxaan ogaanay Sweden inaan shaksi iyo laba is waxba qaban karin oo loo baahan yahay urur. Ururkaas baa la aasaasay waalidiinta iyo barayaasha, laakiin muxuu ku aasaasmay? Macallin ka walwalsan arday, waalid ka walwalsan ilmihiisa. Waxaa yimid maslaxad guudaa timid.
Laakiin hal arrin oo waxaa jirta cad oo aan qarsoonayn: cuduudda aan leenahay markaan aragno ayaan wax noqonaynaa. Ururkan waxaa laga sheekeynayay, Macalin Yuusuf iyo Cabdiraxmaan ay ka dhawaajiyeen hadda kahor, xoogaa beri ciriir yar lala geliyey xaafadda lukaal ku yaalo Tenista Taref la yirahdo. Intaan isugu tagnay oo 250, 300 ku dhawaad dad aan soo fadhiisanay oo siyaasiyiintii u yeernay, ayay waxay nagu yiqiineen mid qaar boorsooyin wato xagga ka kala yimaado, oo hebelna waxaa maalintii aan u baahan aan la xiriiraya, hebelna saas la yidhaahdee. Markii la yidhi halkaas qofaan noo hadlayo, markaasay gadaal u wada degeen, yidhahdeen qolyihii waa soo qabsadeen. Horta luuqii aan ku jirnay maalintaas aan ka soo baxnay ogaada, waxaan uga soo baxnayna waa midnimo.
Ururka waalidiinta macalimiinta Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm ayaa la aasaasay 23 sano kahor, waxa uuna kaalin mugla kaga jira dadaaladii horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Sweden. Maxamed Cabdiqaadir Daari, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeyay inay sameeyaan hay-ad dadka danyarta ka caawisa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka caruurta darbijiifta oona haysan hooy ay ku noolaadaan. Waryahiga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda NASDO oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa ka howlgala gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada ku dhowdhow ee Shabeellooyinka, waxaana ay xoogga saaraan caawinta qoysaska danyarta ah, waxbarashada caruurta agoonta ah, arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Dhalinyaro isu tegay oo u damqaday dadka danyarta ah ayaa hal abuuray hay-addan si ay uga qayb qaataan caawinta walaalahooda dhibaatada ku jira una baahan garab bini'aadanimo, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda NASDO Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Maax.
Waxaan kaloon sameynay ilaa iyo laba ceel aan waxaan ka hirgelinay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaana ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku noolaa tuuladaas. Ilaahay fadligiis, waxaan kaloon sameynay xarumo oo lagu daryeelo caruurta agoonta oo ku yaala gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Kadare. Waxaan sameynay inaan si toosa dhanka caafimaadka aan ka sabood garayno, wax kasta oo hay-adda ay heli kartana ay gaarsiiso, waayo caruurta Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey meelaha ay ku dandareysnaayeen laiskugu geeyey xaruntaas. Runtii waxaan aaminsanahay inay caruurtaas yihiin inay ku jiraan hogaamiyayaashii berri.
Deegaanada fogfog iyo tuulooyinka ayay dhallinyaradan oo iskaashanaya tageen, waxaana ay ceelal biyoodyo u hirgeliyeen dad ku noolaa dhul oomana ah oo rafaad dheer u mari jiray si ay u helaan biyo ay cabaan. Deegaanadaasi qaarkoodna dadka ku nool hadda waxa ay si joogta u helaan biyo, waxaana usii dheer inay xoogga saareen caafimaadka iyo ka warqabka hooyada iyo dhallaanka ayagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Hay-adda Nasdo Organization kadib waxay Ilaahay u suurtageliyey inay hirgeliso xarumo badan oo caafimaad. Duruufo badan kadib waxaa la aas-aasay xarumo caafimaad ama MCHO. MCHyadaas hadda way shaqeeyaan oo waxaa ka faa'iidaysato hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaana nagu garab istaagay wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur. MCHyada kuma eka gobolka Banaadir oo keliya, waxaa kaloo MCH caafimaad aan ka sameynay maamulka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, laba tuulo oo hoos yimaada.
Hay-adda NASDO ayaa la aasaasay waqti dhow, waxaana ay xoogga saartaa ka warqabka dadka danyarta ah ee aanan heli karin nolosha asaasiga ah iyo carruurta agoonta ah iyo kuwa aan waalidiintooda la noolayn. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Qorshe. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliska magaalada London ayaa toogtay ruux tuuray ku dira dad shacaba waddo mashquul badan ku taala magaaladaasi ee dalkaas Britain. Booliska magaalada London ayaa sheegay in ay toogteen ruux tuuray ku weeraray waddo aada u mashquul badan oo ku taala magaalada London, islamarkaana uu dhaawacay saddex ruux. Ninkan ayaa sida la sheegay ahaa nin dhallinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Sudaash Ammaan, waxaanu xabsi ku qaatay kalabar 3 sano maxkamad ku xukuntay, waxaana uu ka soo baxay hal isbuuc ka hor. Falkan uu sameeyey 20 jirkan ayaa la xiriirinayaa weerar argaxiso oo ay dalalka Yurub ka geystaan dhalinyaro aaminsan fikirka xagjirka, fikirka kooxaha Daacish iyo kuwo kale argaxiso. Waa hagaag ciyaarta hawada naga xidhiidhay warkii duhurnimaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararka iyaga. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa duhurnimada la socodsiinayay, aniga iyo saaxiibada kalena waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.